Mas-uuliyiinta urur maxalliga oo lagu magacaabo Gaafo ayaa waxa ay fureen tababar ku saabsan barashada qaabka loola macaamilo dadka dhibaatadu ay ka haysato dhinaca dhimirka. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Aqoon-isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 cisha, isla markaana agaasimkiisa sidoo kale iskudubaridkiisa waxaa mid u reeban mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda hay-adda maxalliga ee Gaafo, oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ee si aada ugu dhaqdhaqaaqa kobcinta sidoo kale garabsiinta dadka danyarta tabaalaysan ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland, oo xilligana kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isla marhaantana gacan dheeriyo dhaqaale ka helaysa hay-adda PSR ee fadhigeedu yahay wadanka Finland, ayaa xil waroosaaka si rasmi uga furmay halkan waa mid ka mid ah howlka ka binaysan hoteelka Maamuus ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir iyo sidoo kale kalkaaliyaal caafimaad oo ka kala socda cisbitaallo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xanaanooyinka ku yaala gudaha Hargeysa, ahaana mid ujeedadiisu ku qotonto barashada qaabka ugu habboon ee loola dhaqmo dadka dhimirka wax ka qaba xilliga la siinaya kaalmo caafimaad, ayaa waxaa bilow goroba halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad gaaraaneed ka bixiyey ujeedada ay ka leeyihin qabashada kulankan Axmed Cabdi Muuse, oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Gaafo.
Isugu nimi tababar 2 cisho ah oo la doonayo in aqoonta kor loogu qaado shaqaalaha caafimaadka ee ka qayb ka howlgala xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, si ay adeeg ugu qabtaan dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo ay kor ugu qaadaan tayadii adeega caafimaadka dhimirka, in laga helo xanuunada maskaxda adeegoodii xanaanooyinka, oo kor loogu qaado adeeg bixintii xanuunada maskaxda oo markii hore aan kaba jirin xanaanooyinka. Waayo primary health care-ka waxaa loo yaqaano caafimaadka asaasiga ah iyo caafimaadka maskaxda meel bay isaga soo dhow yihiin, waana isku qayb. Marka waxaan doonaynaa inay isdhex galaan oo adeegii halkaa laga heli karo xanaanooyinka. Tababarkani markaa wuxuu tayeynayaa aqoontii xirfadeed ee loo lahaa caafimaadka xanuunada maskaxda. Waa muddo 2 cisho in halka joogi doono ayaynu qaadanaynaa casharadaas, waxaana filayaa inaynu ka faa'iidaysan doono casharadaas.
Waxaa dhankiisa isaguna kulankan si rasmi ah u furay ismarhaantaana halkaasi kaga waramay muhiimadda gaaraneed ee kulankan ku dugan Dr Bashiir Idriis, agaasimaha waaxda adeega caafimaadinta ee cisbitaalada iyo sidoo kale xanaanooyinka dalka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaanu si aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Gaafo.
Runtii waaxda adeega caafimaadka oo hoos timaado qaybta la tacaalidda iyo xakameynta xanuunada dhimirku waxay aad iyo aada ugu faraxsan tahay in ay sanadahan dambe ay soo kordhayso dadaalada aynu aqoonta aynu ku dhisayno xanuunada dhimirka, maadaama oo walaalaheena miyirku ama maanku uu wax ka qabaa ay u baahan yihiin xanaano badan. Waxaa muhiima in xarun kastoo caafimaad, ama cisbitaal ha ahaato ama MCH ha ahaato ama clinic outpatients ha ahaato, inay aqoon fiican u yeeshaan. Waxaan u baahannahay in integration, in dadka fuquuqa haddii cisbitaal gaara loo sameeyo waxay sii xoojinaysaa un faquuqii. In meel kasta, xarun kasta uu ka heli karayo adeeg caafimaad. Hooyadii uurka lahayd mararka qaarkood waxaynu ogsoonahay inay dareemi doonto xaalado ama culays. Miyirkii maa keliya ta maaha waali, waxaa ka badan inta niyadjabka, waxaa ka badan intuu qofku culays nafsaaniya dareemayo, waxaa ka badan intuu qofku aanu hadli karayn wuxuu doonaya inaanu sheegan karin. Culayskeeda saartaan. Waxaan ku waaninayaa si casharada la siinayaa macnama sheegay haddaydan dib u akhriyin, macnama sheegay haddaydan ficil aydaan samaynin, practical aydaan u samaynin, macnama sheegay haddaydan idinku aydaan wixii aad u baahan tihiin aydaan aqoontiina kor sii qaadin ood aan akhriyin. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaya labada cisho inaad xoogga saartaan, inaad ka faa'iidaysaan wixii kale ee qorshayaalo ama aad kor loogu sii qaadaya ee talooyin inaad nooga tagtaan. Wasaaraddii waa idinla joogtaa, waradii kale nala shaqeynaya waa nala joogaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Hadal badan meesha ma yaal, waxaa yaalo keliya ta inaanu idiin muujino inuu arrintan arrin weyn tahay, tababarkaasina uu si fiican u hirgalo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.